Isaguna waa idil markuu odayaashu basadiir yihiin, maanta isaguna waa idil.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo halkan oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga telefishinka Codka Bariga Afrika oo xukuumadda Somaliland xidhay, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, dhaliilana u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Saaka waxaan doonayaa laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Ugu horreyn, waxaan horta marka hore ka xumahay hadal ka soo yeedhay xukuumaddan caadaystay sharci darrada inay sharciga had iyo jeer runtii ku tumato, oo maalinba istab soo qaadaysay, iminkana sii wadaynay. Waxaan ka soconaynoo meel ka shaqaynay maanta aynaan garanaynin, xataa wacyigii dalkana aanay la haysanin, inay idhahdaan telefishin ayaanu xayirnay, telefishinkii CBA. Horta marka hore war ka xunnahay, waxaase sheegayna wax xayirnay inaanu jirinba. 2022 baa la marayaa. Hadduu yidhaa maanta waxbaan xanibayaa media, ka yidhahdaa been buu sheegay, waxba kama jiraan. Waxaanay u xanibnayn social media wax la yidhahdaa imika jiro. Haddaad halkaagan xayirto, wuu shaqaynayaa un meesha kale. Waxaan la soconnaa inay halkaan yidhahdaan waanu xayirnay, laakiin TV sidiisi un loo daawado baalka shaqeeyo. Iyagunbay runtii ceeb ku tahay. Waxaa ku tusaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa xaggu dalkeena horumar dimuqraadiyadeed u samayn lahaa, xaggu u samayn lahaa in dadka jiho wanaagsan iyo development wanaagsan loo sameeyo, in dalka iyo dadka shuruucdiisa si wacan loogu dabaqo oo qurux badan oo si xeerasheenu dhigayaana, inay iyagu maalinba maalinta ka dambaysa dib u dhacyo socneen. Waan arkaynaa wasiirka waxaa nibayey maalin dhaweyd dhalinyar jaamacad qalinjibeysa wuxuu kaga hadlayey, isagoo wasiir Somaliland qabyaalad haddana ka hadlayey. Waxaan arkaynay madaxweynuhu shalay markuu ka hadlayey Boorama ilaa lahaa waad gumoobeysaan haddii aydaan ururkaa ama xisbigaa la soo bixin. Waa adduun dabadii loo rogo weeyaan, waa nusqaan Somaliland ku dhacday. Markay dadkii xukunka hayey ay dadkii beelo beelo u kala saarayaan, xaggee loo iilanayaa, xaggee loo socdaa? Shacabka Somaliland waad ogtihiin, waxaan ku jirnaa baan isla yooma qiyaamihii duni akhrisanaana waynu maraynaa. Waxaan la soconnoo kale sharci darrada lagu tumanayo iyo foolxumada ka taagan. Madaxweynaha marka komishanka hortiisa lagu dhaaranayo, dastuurka wuxuu sheegay inuu hortiisa lagu dhaariyo, inuu u khudbadeeyo, inuu doorashooyinka u kala tilmaamo, uu yidhaha taasaa soo horeysanaysa, taasaa soo horeysanaysa, meel ay shuruucdeena kaga taala ma jirto. Waxaa ka sii xumaya maxkamaddiina inay garab fadhido guddoomiye maxkamadda sare. Marka xagga laga cararo, xagga isagaa loo carari lahaa, markuu isagiiba kaa qoslayo, meel loo socdaa inaanay jirinba. Iyadoo mudaharaadkeegana qorshaan kalena mudaharaad iskama mudaharaadanaynadro qorshaan kalena waxa weeye markii dalka sharcigiisa lagu tuntay, xalka qudhaata ee la samayn karaa waxa weeyaan inay ummaddu raygeeda cabirto, sheegtana in sharci darrada ay diidan tahay. Mudaharaadku ma aha yacni dadka in iyaguna wax qaataan, dad la dagaalamaan, annaguna aanu qoryay qarab qaadana maahe. Waa tii dastuurku jideeyey ayaan horena u samaynay, iminkana lagu baaqay. Afhayeenka Kulmiyadii sheegayso dee ninkaasi aanu kumaan ogeyn baa marka horena caqliba kumaan ogeyn. Garaadkiisu wuxuu siiyey iyo waxay calooshiisu fartuun baanu ku hadlaa, ee kuma hadlo wax qorshaysan iyo wax dalka ka dhexeeya iyo wax sharciya midna kama hadlo. Waa kii shalay sheegayana lahaa dee nimankaa musharaxiinta madaxweynayaasha lahaa filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane. Isaguna astaantii idil buu leeyahay, isaguna waa idil. Markuu odayaashu basadiir yihiin, maanta isaguna waa idil. Isagii kula jooga dee idil iyo asturba iyaguna kala qaadanayaan runtii. Marka waa ninka garaadkiisu waxaa inoo sheegaya weeyaan.
Cali Qamacari, Universal TV, Hargeysa.